Meelahaasaa calankan keenay. Ha ahaato, 2012 dowlad baynu dhisanay, laakiin sidii la rabay ma aysan anbaqaadin, waynu ognahay, laakiin way shaqaynaysaa. Calankiina wuu shaqaynaya, meelo kamida deegaamada SSC buuna ka shaqaynayay. Hase ahaatee quluubo iyo jeebo buu ku noolaa iyo rag qaar ah, yacni dushooda. Waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Waqtigaa ciidan beeleedaa u dhisnaa, ciidan beeleedadaasa calanka haystay, ku mushahaar qaadanayay, mushahaar weliba yacni la oran karo beeleed oo yacni marka xataa aan sii kala qaaday SSC reerka la yiraahdo Siciid Harti. Saa awgeed waynu kasoo gudubnay, alxamdulilah. Xilligaa uu buuraha ku noolaa rag baa u dhimanayay oo u dhintay oo u godgalay. Markaasna ma uusan jirin meel uu si saxa uga taagan yahay caasimadeen oo kale marka la dhaho. Waa laga soo gudbay. Waxaa timi dagaalkii Laascaanood, xoreyntii Laascaanood. Haddii Laascaanood la xoreeyey ama 6dii Februari waa lagu dhawaaqay, maamulkeenaasaa lagu dhawaaqay, alxamdulilah, wuu taabagalay. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, waa la xoreeyey. Dhaqaale badan baa lagu bixiyey, maskax baa lagu bixiyey, murti baa lagu bixiyey, mase baa lagu bixiyey. Waynu ogeyn, waa ku xirownay. Haddii aynu wadankii ku xireynay, waxaynu qaadanay maamul kumeel gaara, magaciisana loo bixiyey kumeel gaar ahaana 2 sano oo kumeel gaara, calankiisuna ahaa calanka SSC Khaatumo ee faraska dheega ku leh. Alxamdulilah, calankaasi wuu shaqeeyey, meelo badan buuna wadanka ka gaaray. Ha ahaato xilligaynu kumeel gaarka layna siinayay shuruud layna hordhigay baa jira ahaa, maadaama aynoo ku taalay, aynoo ku qornayd gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa layna ku yidhi waxaa layna ka rabaa inaad keentaan deegaankii idinka maqnaayo Sanaag, dadkiisii iyo isagiiba. Alxamdulilah, taana waynu ku guuleysano. Dee walaalaheen way yimaadeen maanta, oo maanta waxaa loo fadhiyaa miro dhalkii maamulka weyn iyo ka gudubkii kumeel gaarka, oo meeshii kumeel gaarka waynu ka baxnay oo dowlad baynu maanta aynu suganaa, insha Allah. 26-kan malaynaya meelahaasay ku egtay. Kole howlahan intooda badan soo dhamaanayaan baa laleeyahay. Waa inta aniga aragtidayda ama se iga soo gaadhay. Calankan faras kale waan ku garaadsaday, waan kusoo kacay. Guriga iminkaan deganahayna meel kasta wuu ka yaalaa, waa sida xaqiiqda ah. Quruubo badan oo ku dhex noolaana way ku geeriyoodeen aakhiri aadi. Quruubo badan oo ku dhex noolaana waa dhaawac oo qayb baanba hadalka maanta soo celin karin, alxamdulilah, laakiin
Miyaan lagugula dhaawacmin calanka kan aad sheegaysa?
Waan kuu wadaa sababtay ku maya inaad macan kuma kala qaadin oo kuma oran cid gaar Maya.
horreeyay ee Kugula soo galaa miyaanay Warsangeli ahayn?
Waa hadal saxa. Eeg, inayn horta isfahanaa fiican. Waxaan kugu yidhi calankan waa loo dhintay, waana loo dhaawacmay, iminkana sariiraha loo saaran yahay, laakiin reer hebel baa u dhaawacmay ama u dhintay kuma oran. Maamul ahaan baa lagu dagaalamay, maamul ahaan baa inoo ku taagnaa. Nin kastaana waa ku dhintay, nin kastana intii Ilaahay u qoray inay kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay. Ha ahaatee, wixii waa laga soo gudbay already. Iminka waxaa la yimid dowlad dhisasho weyn. Teere walaalaheena oo xilligii halgankeena kula jira iminkana waxay noola yimaadeen dowlad dhiskii oo inoo yimid noola dhisanayo. Marka ay yimaadeen, aniga horta waxaa muhiimii ah calankani muhiimad badan ma siinayo maanta. Shalay haddaan siinaya, maanta siinaayo, waayo shalay waxaan u siinaya aniga keliyaan ahaa. Nin kasta ha igu soo gurmado, ha igu soo hiiliyo, ha igula dhinto, ha igula dhaawacmo, laakiin calankan anigaa gacanta ku haystay oo dee reer ahaan baan ku tirsanayay. Kasoo gudub, maanta dowlad dhisashaa timi, dowlad ka weyn meesha baa timi. Waxaan rabaa wixii aan haystay wax in ka badan inaan helo. Waxaan rabaa inaan helo dowlad daafo badan gaadho oo ka talisa inaan helo. Marka maxaa imaanaya? Walow aynu idmanay guddiyo iyo ergooyin reer kasta bara aynu taa ka midaysanahay, haddana de kole waa falanqaynteena. Saasay tahay, aniga horta calanimo deeqo, laakiin dowlad baa deeqda. Calankuna ma aha aayad Qur'aan, wax lana bedeli karo, lana deysan karo, tan loo deysan karo. Maadaama maamulkii uu Sool, Sanaag iyo Caynba ka bilmay oo maanta dhismihiisa taagan yahay oo la isku raacay oo halkaa marayaan, wax kastoo aynu haysanay hore waxaa iskaga bedelaya. Ciidankii intiisuu iska bedelayaa, 100% wuu sii badanayaa. Dowladda inteeda iska bedelaysaa, meelo badan aysan ka shaqaynayn bay gaaraysaa. Madaxweynuhu wuu isbedelayaa, wuxuu gelayaa doorasho, wuxuuna gelayaa tartan, ninka kusoo baxaana de guushiisa leh oo ku guuleystaa leh. Madaxtooyadii waxaynu yeelanaa magaalo madax, magaalo ganacsi, waxaynu yeelanaynaa dekado, deegaamo kale, yacni intii waynu ka badanaana. Saa awgeed anigoo hadalka soo koobayaan ku dheeraanayn.
Calankan muhimi ma aha inuu aan ku dheganaado dhaho farasle ma bedelaya, lianna anu horta faraskaasaan wax astaana leeyahay, inta kale waa calanka Soomaaliya. Wixii hadda lagu darayana haddaan dowladnimo ku helayo diyaar baan koley. Aniga shaqsi ahaanteeda diyaar baan ahay, anoo weliba ah dadkii kusoo koray, kusoo dhashay, kusoo barbaaray, haddana ilaa iyo haatan gurigayga dhan kasta uu ka yaalo. Quluubahayga, quluubteeda ama maskaxdeeda inay ka guurayso kuwa calanka darti u godgelini jira inuu isla wada ogyahay, nin kastaba ha lahaadeen. Laakiin maanta inaad dowladda inay inta ka ballaartay oo ka weynaataa timi, inay meelo badan gaadhaa timi. Aniguna waxaan ku haweynahay ilaa intana hadda lasoo qaaday ama la magac dhabayo laleeyahay dowladdan bay wada yeelanayaan ama soo galay, yacni maamulkeeda iyo qayb wax qaybteeda ka badan ba inay gaarto baan ku rajo weynaa. Saa awgeed calanka in la bedelo, magaca in la bedelo, wax kasta oo dowlad leedahayna in la keeno aad baan ugu qanacsanahay. Lianna hadda dowladda Puntland markay miisan harti oo dhan baa dhisanaysa, calanka Puntlandna si dhexdhexaada loo keenay. Maantana dee reer baa ku haray oo haysta. Marka calankani waa wax laga tanaasuli karo, isagii oo dhanna la tuuri maaye. Faraskaynu inagu astaanta ulana meesha wuu joogaa, intiisa kalena waa calanka Soomaaliya. Dadaliig hadda hadday walaalahay ku darsadaan anigu xumaan ma arko, lianna anigu maanta ma yeeleen kamaakhad keliya halkaa laga taago. Sababa aanan ku yeeleen baa jiro oo ah anigu calan baan lahaayo muddo dhan quluubteeda iyo qalbadeeda ku noolaayo, walaalahay aan jeclaani waayo. Waa sida xaqiiqda, anigu walaalahay ila dhashay aan waayo markaan cid kaleba ka imaado. Marka waxaan jeclay astaantaydii qayb ka mid ah inay muuqato, gabadha ila midka ay reer Maakhirna astaanteedii bar ka mid ay meesha ka aragto. Markaa wax wada yeelasho iyo wax wada lihi ay meesha ka muuqato. Muhiimadana ma siinayo calan.
Sax, markaa dhamaystir alka weydiinaya.
Muhiimadana calan ma siinayo, laakiin waxaan siinaya inay dowladaydii weynaato, badato, ballaarato, gobollo badan iyo deegaamo badanba ay gaadho. Calankaygina ma wada tuuraya, qaybtiisii ugu muhiimsaneed waan haystaa. Wixii lagaga daraana waa wax ka mida calan. Marka ma siinayo muhiim badan calanka. Weliba ay hantii hore waan yar qaadan waayn madareeya intaa ku darsadee oo aad bay ugu adkay, laakiin markaan wax badan eegay, wax badan ii muuqdeen, wax badan yani ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxay mar haddaan dowlad rabo oo aan rabo inay dowladaydii dowladaha maanta dhisan barhkood ka awood badato ama ka yacni deegaan iyo dalba badato, waa inaan wax badanoo maskaxdayda ka guuxayay aan dib u dhigtaa oo u dhaqaaqa dhismo dowladeed iyo dhaqaajin dowladeed iyo inaan dowlad intii aan hadda haystay ka fac weyn aan helo. Wadna mahadsantihiin, wixii aan khaldana igu qaata.
Su-aal baan ku weydiinaya walaale. Waxaa tiri calanka Puntland waa la wada samaystay shalay, dhexdhexaad buuna ahaa. Marka calanka shalay waad iska dhex arkaysay Puntland adigu miyaa? Adigana astaan lama astaanta had miyay ku jirta?
Waa sax inaadeer macaan, waa kaaga jawaabay. Horta iskama dhex arkayno, waxaanan iskaga dhex arkaynin anigu intii aan garaasayda xaqiiqadan ka hadlayaa walaalay, deegaankaygu wuu qaybsanay, safeer areana lagu sheegi jiray, laakiin ciddiina matalaysa markaa sida hadda reerka la yahay Warsangeli oo kale matalaadana maalintii meesha la tegay iyagu way kusoo qanceen oo way soo qaateen.
Inagu de waa muu khaldanaa, inaga cadaalad ma ahayn inaga
Laakiin anigu intii aan garaadsaday walaal, intii aan anigu aan garaadsaday, Laascaanaan ku dhashay, ku koray, kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaday, laakiin hadda dalka waa ka maqan. Saa awgeed intii aan kusoo barbaaray anigu calankaa Farasland dugsanayay. Aniga igan kula hadlayaa dhibaatooyin badan soo maray, jeeral soo maray, xaaladaas soo maray.
Waa run.
Laakiin maanta walaa
Iyo laabta waxa weeye dowlad dhis baa socota, nidaam iyo administration baa socda. Dadka talada haya ee masiirka haya waxa aynu ka hadlayno dhan waa og yihiin. Meesha dadaan xogogaal ahayni ma joogaan. Dadka jooga waa dad xogogaal ah. Dalkan iyo deegaankani nooca uu u dhismayana iyagaa inaga aqoon badan, iyagaa inaga xogogaalsan, iyagaa inagaga lexlo jeclo badan. Waxa weeye marka yaan laga dhigin wax maaragtay layska wawato ama layska waxwaxaynayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadkana talada u dayno, wixii aragtiya oo saxan ah aynu ka wada hadalno oo isku sheegno. Dowladu dhis baynu hadda maraynaa. Dowladu dhiskuna macno badan buu yeelanayaa. Wax isku darsi baa imaanaya, wada lahaanshaa imaanaya. SSC Khaatumo shalay innagaa iska lahayn, only me baynu ku ahayn, laakiin today ummaddaa inala leh, Sool, Sanaag iyo Cayn degan baa inala leh.
Dhammaan beelihiina waa joogaan. Wax wada qaybsigay ay ka soo muuqanayaan, ayagaa marka lala tashanayaa. Marka xaq bay u leeyihiin. Dee waxa iyagu ay yidhaahdaan aynu wada samaysanana, macnaheedu ma noqonayso wax iyaga loo wada daynayo. Annaga laftigeennu talada dee waxbaynu ku leenahay oo war saas iyo saasaynu yeelno iyo haye mas tii laysku raacaana imaanaysa. Nin kastoo fikrad keena iyo nin kastoo wax soo jeediyaa, waxaa ka muhiimsan in laysku raaco. Insha Allah waana laysku raacayaa, maamulkuna saasuu ku dhismayaa. Waa laga gudbayaa wixii dalka iyo deegaankuba soo mareen, hadday ahayd beauty area, hadday ahayd maamullo kale oo dee sidii loogu talagalay aan u dhisnayn. Maanta ummaddaynu hormuud baynu u nahay. Maanta maamullada dambe oo dhismaya waxaa la rabaa inaynu hormuud u noqonno. Kaalinta koowaad baan ku jirnaa maamullada dhisan ee dalka ka jira, hadday saami qaybsi noqoto iyo hadday cadaalad noqoto iyo hadday midnimo noqoto iyo hadday noqoto qaab hannaan dowladeedba, the first one baynu noqonaynaa. Marka dad badan baa inagu dayanaya, maamullo fara badan baa safkaas soo geli doona. Marka kaalintaasaynu haysannaa. Calanka inta badan dadka ku soo celcelinaya waxa weeye, niyow, calanku waa la ballaarinayaa. Calanka isku soo koobi mayno. Deegaanka dadkaynala leh iyaguna calan bay leeyihiin. Labada calan waa laysku darayaa. Waxa weeyaan marka laysku darana waxaa ka soo baxaya Sool, Sanaag iyo Cayn baa ka soo baxaysay saxda ah. Waa la yska dhex arkayaa. Waxa weeyaan astaantaasna waa la wada qaadanayaa, wax la wadaagay noqonaysaa. Waxa weeye marka wax boorbalaymayaan loo arkin, wax buuqana ah la iska daayo. Astaantana astaan dee deegaanka oo dhani uu leeyahay weeye. Annaga keliya inaan niraahno calankaasaa, innagu calanka faraska un baynu ku leenahay. Waxa kaloo dhan waa calankii Soomaaliya. Soomaali baynu uga simannahay. Dee faraskaasna meel walbaa lagu dhejin karaa. Calankan kaloo hadda la samaynayo waa lagu dhejin karaa, wax no problema. Haddee walaalaheenna kale la yimaadaan xataa koodii, faraskaa un baynu saaranaynaa. Maxaa inta kale faraskeenna haddaynu ku dhejisanno, cidna wax kaga xumaan mayso, cidna wax ku noqon mayso. Marka yaan la dhihin waxbaa laga tegaya. Cid wax ka tegaysaa ma jirto. Wax la wada dhistay, la wada yeeshay, la soo dhiraandhiriyey, miiska la keenay unbaa calan noqonaya. Kaasaana la wada qaadanayaa, waxbana inagama xumaanayaan. Horumar iyo maaragtay waxaynu u jeesanaynaa. Midda kale, dee deegaamadu waa ballaadhan yihiin. Horumar baynu lahaa, waxaynu rabnaa inaynu dalka ballaarino. Nimankan innaga waxbay inagu darsanayaan, waxbay inala dhisanayaan. Waxa weeyaan waa in la dhegaystaa, waa in waxay miiska soo saaraan waxeeda kale miiska la saaro. Meeshan gorgortan siyaasadeed baa ka jira. Gorgortanka siyaasadeedna waa la falanqaynayaa, saasaa loo dhigdhigayaa, ka ugu habboon baa la qaadanayaa, kaasaa lagu wada dabafaylayaa. Muhiimiyaddu maxay tahay? Wax laga soo shaqeeyey oo lasoo dhisay. Waxaaba dhimanba hadda wax yar, dhowr cashaaba dhiman baa u malaynayaa. Bishaan hadda hadday dhammaato, dhowrkaa cashee dhiman waa lagu dhawaaqayaa, iyadoo wax walba miiska lasoo saaray. Xildhibaanadii baa lagu dhawaaqayaa, doorashadii baa la aadayaa, maamulku saas ku socdayba, wixii saasaaba lagu dhameeyeyba. Waxa yaa markaa dhib u arkin? Calan baa la bedelayaa, maxaa loo bedelaya? Waxaasi dhib male. Imise maamul baa calama soo bedelay? Imise dowladeed iyo nidaamyo fara badan baa wax laga soo bedelay astaamahooda? Waxa weeyaan dastuurka Soomaaliya wax laga bedelaa, uu ku dhisan yahay, qodobaa lagu daraa, kuwaa laga saaraa. Calanku waa saasoo kale weeye. Calanka wax waa laga bedeli karaa, mid cusub waa la samaysan karaa, laakiin muhiimiyaddu maxay tahay? Muhiimiyaddu waxay tahay wax dadku ay isla ogol yihiin oo meel lala wada aado. Maamuladii kuwan ka horreeyey dee wax la wada leeyahay may ahayn, laakiin wax dad gaari leeyihiin bay ahaayeen. Marka innaguna yaynu baasha ka dhigin sidii kuwii hore oo kale, anigaa iska leh, anaa samaystay, walaahi bilaahi tallaahi. Waxaa inay noqoto lama rabo. Dadkan deegaanka inoogu yimi ergadani waxaa la rabaa waxay dadkoodii ula tagaan baa la rabaa. Markay meeshan ay noqdaan oo maamulka la dhiso, dadkii deegaanka ka soo.